Marka aad waxaan ula yaaba markay yidhahdeen Laascaanood waa Somaliland. Waa runta, Laascaanood waa Somaliland, waa runta, haahey, waa runta. Iska daaya dadkaas, intaasay ku nafisayaan ilmaad hala yaabinin. Calaa kulli xaal, dhowr iyo toban hay-adood baa la socda ninka UN-ka ugu sarreeya. Annaguna shaqo badan baanu qabanay. Nabadgelyada deegaanku waa 100% baanu ilaalinay, muddo dheer baanu ka shaqaynay. Ma jirto amni darro deegaanka iyaga ka jirta, nabadgelyadu 100% wey. Waana sii xoojinay, 10 jibaar baanu xoojinay nabadgelyadaydu. Markii horeba waa sugnayd oo waad arkaysay dadka iyagu iyo deegaanka iyaga sidii looga dabaaldegayo, waxa dabaabada marayay iyo waxa bahalkeen artillery marayay. Cid haysata miyaad aragteen? Dadka reer Waqooyi Bari waa dadkaa bislaaday, ilmaadeerayaan. Hadda weli xitaa saxar kama aanan keenin hub aanu leenahay. In yar oo aanu ugu talagalnay oo duleedka Gooja Cadda joogay ayaanu soo marin, iyo in yaroo laga yaabo inay ciidankii, maxay ahayday, meesha la dhihi jiray Turusamakaab iyo aaggan Yagoori ka sugay. Maaha ciidan furin noogu jira oo dagaalo. Ciidankii, maxay ahayday, meesha la dhihi jiray Turusamakaab iyo aaggan Yagoori ka sugay. Maaha ciidan furin noogu jira oo dagaalo ku jira, ma aha ciidan bahalkeeda joogay, ma aha. Maalintii dhaweyto adduunkii baa qayliyey oo yidhi ilay dadka waxaa loogu sheekayn jiray oo riwaayadda la dhihi jiray way soo noqonayaan dadka. Eeg, waxbaan idiin sheegaya, war baydin maanta ka warhaynaan idiin sheegaya, dhegaysta horta. Madaxa UN-ka waxaanu ka warhaynaa maanta dagaalka ay qoladii cadowyada ahaa ka galeen. War ma haysaan? Miyaad war haysaan? Warka aan idiin sheegay oo halkan aan idinla fadhiyo waxa weeye maanta maxaa dhacay anaa idiin sheegaya, iga degdeginin. Laakiin waxaan ka hormarinayaa ilaa markay maqleen qalbadaa jabtaye. Allah, maxaa maanta muraara dilaacdhay? Been idiin sheegi maayo, wallahi been wallahi aanan idinku sheegayn. Waxa email maanta la diray oo isdhaafsanay, waxa telefoon maanta khadka lagu jiray oo oohin la watay, waad yaabaysa, ma malayn kartaa. UN-ka iyo qoladan caalamka waxaa loo sheegay waa iska soo noqonayaa, waa afar qof weeye, waa kan waxbaa la shubi jiray. War annaga hana daar libaax shafiyaha, war libaax fadhiya ha la hadlinina, ka daaya la dhihi jiray. Ma maqlayn moogta, dhagahoodu waxba ma maqlaan dadka qaarkood. Maalintii dhoweyto waad arkaysa dabaaldeg xoog laanu dhignay oo weliba wallaahi boqolkiiba, been idiin sheegi maayo, 80 ay ka maqnaayeen ciidanka iyagu, hawada ku maqnaayeen, waad ogtihiin. Maalmo maalin ka dambeysay baan arkayay gobolka Togdheer ciidan lagu soo bandherayay artillery ah. Ma jirto. BM-adayadii iyo hawsaradayadii way ka maqnaayeen. Waagii dagaalka Gooja Cadde lix BM baa Somaliland laga qabsaday. Hadda waa lix, 24 bay u badnaayeen badankood keliya lagaga qabsaday. Inta BM laga qabsaday shan baa ka badnaayeen baan u malayn, waa 21 mid ahaa. Waxaa maydin arag xaggay jireen? Way maqnaayeen. Mana artillery oo dhan maydin arag, ciidamo furimo ku jira maydan arag. Calaa kulli xaal, reer Waqooyi Bari intaasoo hadda weliba Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay boqolaal kale nagu taageertay baa jira. Horaan idinku sheego, waxaan ku nidhi annagu waanu diyaarsannahay maanta haddii dalku dhinaca ka soo ururaya, dhinacan ayagaanu dabkan kaga qabanayna, walla aanan ugu joojinayn dabka, dhinacan aan ka hurinayna annaguna. Haddii dhinaca kale adduunku soo gudmayay, wax naga galay male. Rag halkaa waxooda la fadhiyaanu nahay. Waa horaanu ka tashan, waa hore waxaanu taladeeda ka galnay, beri hore ayaanu ka galnay. Dalka iyo deegaanku meesha ku dambaynaya waan ogay. Calaa kulli xaal, hadal waa runkamarayste. Waxaan idinka socdaa dabaaldegii weynaa oo runtii maalintii dhow la arkay ayaa beesha caalamka ashqaraarta oo tiriba maxaa dadkan loo leeyahay waa afar qof oo meel jooga? Maxaa loo leeyahay waa loo soo noqonaya? Ma caqligooda waxay noogu sheekaynayaan hadda? Maxaa qolada UN-ka keenay? Maxaa keenay halka wax ka bilaabmeen baan idiin sheegaya. Dadkan waxaa loogu sheekeeyey dadkani waa afar qof oo meesha jooga, wayna iska soo noqonayaan. Waa waxa ay la taagnaayeen Sool Somaliland weeye, Sool Laascaanood waa Somaliland. Dee islaamahaasaa iska guri jiray iyo wax la mida, dadka laga adkaaday oo dhan baa waxa afka dhigta. Hadda maalintii qoladii way yaabtay, adduunka baa yaabay oo yidhi logic maaha baa la yidhi, macquulna oo weliba la yidhi hadda 80% xitaa 80 baa ka maqan, 80% baa ciidankan maqan, 20 bay ka mid ah hadday ugu badato, xitaa 10 ma ahan baa la. Waana run, waayo ciidanka Gooja Cadda degan baaba ka awood badan kuwa kaloo kufurmaha jooga oo boqolaal kun oo tignika haysta. Dowladda federaalku intay qalabaysa tiriya xisaab ma oo jooga oo loogu talagalay in ay mar walba wax walba oo jira ka howlgalaan ayay ahaato. Ciidamada furimada kabacdi inay ka daba yimaadaan jooga waa loogu talagalay, absolutely.
Marka runtii annagu waa u diyaar garownay dalka iyo deegaankaba iyo Soomaaliyaba inaan wax walba ka difaacano, waana xaqiiqa jirta. Hadal waan hadalka aan u gudbiyey maalinta dhood. Marka waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen, sidee bay macquulu tahay dadkan sidan u diyaarsan oo dowladda ah oo aad arkaysaan oo Soomaaliyaba ka awood badan oo dowladdii maxaa Siyaad Barre aad arkaysaan oo camala, sidee bay macquul ku tahay in loogu sheekeeya, bay yidhahdeen, way iska soo noqonayaan oo afar qof baa meesha jooga? Logicba maaha. Waxaan dadkan waxaa loo sheegi jiray, been loo sheegi jiray baa meesha ka soo baxday. Suurtagal maaha baa layidhi. Dadkan waxaan haysta ma hadda ma iska soo noqonayaanoo intay isdhiibaan bay idiin imaanayaan miya? Maya, absolutely suurtagalna maaha, caqlina maaha. Afar qof oo cadaylayaalaha soo celinayana maaha. Ina Quujo oo gabadh miskiina iska ahayd oo hadda guri ku xeraysan baa keenaysana riwaayadba eh. Waa beenaha faafay oo waxan ay shubayeenba. Cid walba candhuufadeeday dib u laqda. Calaayi kulli xaal, maanta maxaa dhacay? Waxaa nagu maqaalo ah oo warka aniga laygu soo siiyey oo aan hadda meesha usoo furay in qoladii UN ka ahayd 1000 waraaqood maanta loo diray. Jabhadihii ishuwanaayoo dhan maanta oohin ilmayaxaad markii ay maqleen xalay warku soo dhacay oo la yidhi madaxii UN-ka iyo dhowr iyo 20 UN-kii ka socda oo caalamka tegaya ayaa oo qaar xaqiiqad raadistooda ku jira, kuwii waxbarashada ay ku jiraan, kuwii caafimaad ku jiraan, WHO ay ku jirto, tii World Food Programkii ayaa Laascaanoo tegaya. Halkaa markay galeen, been idiin sheegi maaye, dagaal weyn bay galeen. Dhaqal intaasoo lacagay ku bixiyeen. Horta kooxdii Gacan Libaax iyadu maba seexanba, maba seexanba. Maanta madaxa digada, maanta digada madaxa ka celiya, ka ceshadaale. Fayraskiina kaba daran, fayraskii isagu waaba gogo'ayo, waaba wareeray, waa dawakhay, wabay dawakeenba. Wallaana been idinku sheegayn. Maanta aniga hadda waxaan la hadlayay qolo qabanqaabadii ka mid ahayd oo runtii berita reportka la siinayo, meelaha ay tegayaan, magaaladoo dhan bay la kulmayaan, hay-adaha dowladday la kulmayaan, waxyaabaha baahiyaha gaarka noo ah oo aan u baahannahay hadda nalaga caawinayaan u sheegaynaa. Howluhu waa badan yihiin oo wax iyagu waa noo qoran yihiin, step by step baan ugu diyaarsan meela socota. Laakiinse been idiin sheegi maayee, maanta 1000 information baa soo gaadhay in xitaa iyagii lala hadlay, in la yiri waxa weye meeshu amni maaha, in la yiri ma meeshii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 10-ka 11-ka habeenimo Laascaanood bartamaheeda uu adarkiisa dadka shacabka u jooga oo la hadlay. Waa bartamaha Laascaanood, waa haartiga Laascaanood wey bartamaheeda ayaad arkayseen in magaalada qof qof la hadlaya aanu jirin. Nabadgelyo reer Laascaanood meelaha amniga ugu badan bay jiraan ku jiraan wallaahi. Meele waa laga yaabaa deegaanka wax yar yar annagu, laakiin waxaan aaminsanahay 5% deegaanada Soomaalida markii naloo eego inaanu annagu 90% wax, waayo maba jirtoba intaanu joogno inta kiisas dhacaa waa wax yaroo aad u kooban. Waayo dadkay waxba maqaniyaan oo qaar baa iska joogo Facebooka iskaba samaystayoo camal la'aanay hayso aan wax yar hadday maqlaan Facebooka soo geliyo warba qarin karin, oo qaarkood moodaysa inay cadowga u shaqaynayaan. Waayo Facebook bay iska soo samaysteen, waa dad iska ordayo, dhalinyaro u badan oo leh ha lagu comment garay waxaad ka raadinaya baa laga yaabaa inay wax iska soo qorqoraan, kuwii bay iska koobi karaysanay. Calaa ayi kulli xaal, dagaal weyn bay nimankii ishuwanaa ay galeen maanta. Ilmayaxaas badan baa socotay, oohin baa lagu jiray, muraara dilaac baa lagu jiray. Wallaanan been idinku sheeg, xalay anagu inaan ka hor dhacaan diiday. Waxaan idinku idhi isuga, war baa soo socday, waana idinsii sheegaya. Anugu markay wax jiraan isha igu haya, wallaan anigu beenna idin runtaan idiin sheegay. Idinku idinkaa markhaati, qoraxdaas idiin hor imaanaysa bay idiin hor imaanaysaa. Isuga ilmaadan hayga degdegin. Calaayi kulli xaal, gabalkoodaa dhacay. Qoladii UN ka ahayd inta iyagoo ka awood badan waxay yidhaahdeen annaga mandate-ka yagu amar baa nalagu siiyey inaanu waqooyi bari Soomaaliya tagno, Laascaanoo tagno. Waayahay, haddaba maxay u cuskadeen? Waa idin sheegaya. Waad ogeydeen Xasan Sheekh markuu Laascaanood imaanaya oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaantii ugu horreysay imaanaya, waad ogeydoo dagaal baa laga galay oo waxaa la yidhi lama imaan karo. Qaarkood waxay yidhaahdeen Cabdirashiid baa lagu dilay, ra-iisul wasaare horaa ku dhintay, waa kan Laascaanood baa. Waad ogeydeen dagaalkay gareen. Maanta wakaa ra-iisul wasaaruhu maalin kasta hadda uu iska yimaada, reer waqooyi bari buu noqday. Ma cid la hadashaad aragteen? Ma cid biyaad aragteen wanaag iyo sharaf iyo sida lagu soo dhaweynayaan baa aragteen? Nin reer waqooyi bari uu noqday. Laakiin maalintii ugu horreysay waad ogeydeen wixii dhulka laisla dhacay. Gantaalaanu soo ridaynaa baa lahaa, 105 iyo kuwii missileska ee magaranaysaa Iran ay ridi jirtay ayaanu soo ridaynaa baa lalahaa. Ma jirto hadda maalinta dhow cidi isma dhaqaajin, cidi ma hadal hayn, way suxsanaayeen, way suxsanaayeen. Dingaraaraa ku dhacdayoo dadku waxaad moodaysaa awr iyo inay ka dhaceen.
Madaxa qofku markuu dhulka ku dhufto wuu wareeraa, moogta. Way wareereenoo iyagu meel laga jiray garan waaye. Hadda miyaad aragtay wax ka qaylinaya? Waa maalintii dhow markuu la yiri waa imaanaya, cid mudaaharaad samayna arag, wax caadiya la noqotay. Ogaada Waqooyi Baryow, haddaad isweydiisaan Waqooyi Bari waxay soo martay, dhamac baanu soo jeednay oo dhul qodaxdaanu soo marnay oo xaalad adag baanu ka soo gudubnay oo ilaa iyo 2023giiba saasaad u soo taagnay. Maalin kasta waxaa lalahaa waa kala tegayaan, maalin walba waxbaa inoo soo kordhaa, dhagax baynu meel saarnaa. Maantana heer waxaynu maraynaa UN inay noo yimaadaan, Laascaanood yimaadaan. Maanta say u yimaadeen weye, kana noqon maayaan. Ogaada, ku abshir, xaqiiq bilowga ugu horeeya wey. Wax walba, cid walba maanta meesha markay inoogu timaado, berrina waxay ku khasban tahay Soomaaliya inay ka howlgasho, yimaadaan, waa la qabsanaya. Laakiin bilowga ugu horeeya wax walba waa adagaya. Laakiin ogaada, dadaal baanu ilmaadare soo gelin, dhabar adayg baanu soo gelin, karti baanu soo gelin, bacadkaasaanu usoo jiifnay, halkaasaanu waardiye kaga jirnay, iyadoon cidinana taageerayn oo nala joogin baanu halkaa kasoo xabada ridin. Maanta inaanu heerkan soo gaadhay waa Ilaahay mahadi. Dadkaygii oo caafimaad qaba, wanaagsan oo qurux badan baa maanta waxay haystaan ku faanaya. Soo intaa maaha, inta inaga maqnaydna waa inoo soo socotaa. Ilmaadareer, ku abshira, deegaankiina ilaashada, nabadgelyadiina ilaasha, intaasaan leeyahay. Laakiin qoladii UN-ka maanta waxaan ku iri dagaal weyn baa lala galay. Iyagina waxay yidhaahdeen Soomaaliya annagu madax baanu u nahay. Qoladii ugu sarreysay ee UN-ka ahayd oo qoladii ninkii muxuu ahaayey ugu sarreeyey UN-ka ayaa amarka soo siiyey inay Laascaanood Waqooyi Bari tagaan, invitationkana ay haysteen, waana laga warhaya. Berina si qurux badan baa loo soo dhaweynaya, si qurux badan ayaa deegaanka loogu soo dhaweynaya. Waxaan arkayay dad le wuxuu u socdaa waad garanaysaan. Ogaada, dadka idin neceb reer Waqooyi Baryo ayaa waxay idin yidhahdeen maxaabiis baa loo socdaa. Ra-iisul wasaaruhu shalay markuu noo yimi, qaar baa waxay leeyihiin maxaabiistu ka soo kaxaysanaya. Maxaabiistan waa wax cadowgeenu ku sheekeeyo, ma aha wax jira. Qaar innaga ah oo iska wareersan baa jira oo intay warkaas soo akhrisan annaga noo yimaada yira saasaa la yidhi. Ha noo keenin cadow warar meelaha kasoo dhegeysta, ha noo keenin, annaga naga dhegeyso, annaga warka kaaga hayna. Intaas waa iga dardaaran. Waan arkay dad waxaa ku sheekaynay maxaabiis kama ay hadlin, ra-iisul wasaaruhu nagalama u hadlin. Madaxweyne ra-iisul wasaaruhu waxa keliya oo noogu yimi waxay ahayd invitation uu madaxweynaha uga keenay oo uu kula socday oo uu kala. Ra-iisul wasaaruhu nagalama u hadlin. Madaxweyne ra-iisul wasaaruhu waxa keliya oo noogu yimi waxay ahayd invitation uu madaxweynaha uga keenay oo uu kula socday oo uu kala invitation uu madaxweynaha uga keenay oo uu kula socday oo uu kala hadlay arrinka Sacuudiga oo madaxweynuhu hadda arrinkiisa ku jiro. Booqashada uu Sacuudiga ku tegayay ayay kala hadlay. Sidoo kale Qatar inuu tegayana waa loo sheegay. Meesha la yidhaahda Istanbul oo Turkiga ah, halkaasna xaflad weyn oo xagga militariga ah baa ka socota. Kolley qoladii Turkiga ahayd oo mukhaabaraadkana way kulmayaan, arrimahaas ay ka wada hadlayaan. Laakiin maxaabiis madaxweynaha Cabdiqaadir marnaba laguma soo hadal qaadin. Nimanka maxaabiista aanu haynona waktigii calale hala gaadho, wixii aan dembi lahayn oo dembi lahayn yaan odhan, wixii askar ahaa ee arrimahan la iska soo geliyey ee ku hadleen, kuwaa lama soo deynayo. Waa sharci baa ka yaal. Meel ku qorto, meel ku qorto. Haddii indhaha biyo laga keeno dadkoo dhan ay adduunku dhinaca kala soo kordhin, lama yaabo. Taasi waa xaqiiq wey. Dadkii ay dadkooda laayeen baa kuwa haysto, maxkamad military baa la saaraya, sharcigaa la marinaya. Hadal waa runkama rayste hadday ooyi lahaayeen iyo haddii kaleba, xaqiiq wey. Ha soo gurguurteen ilaa iyagaa nabadda markii hore diiday, kibir waday. Waa sidaa ilmaadeen rayaal. Hadal anugu runtaan idinka sheegay. Way jiraan dad askara oo laga yaaba in la sii daayo, innagana kuwa inagaga xidh aan ku bedelano. Laakiinse absolutely nimankii dambiilayaasha ee lahaa ballan waxa weeye ilaa ay in nin inaga hadhayo waynu dagaalamaynaa lahaa, ee kibirka waday, ee magaalada xabadda la dhacay, ee duqaynayay, kuwaasi ilmaadeerayaal inay wanaag nagaga baxsadaan iyagoo caafimaad qaba inay nagaga soo baxdaan waa habeenka, iyagoo caafimaad qaba inay nagaga soo baxdaan waa habeenka xalay oo tegey. Cirka wax walba lagu sheego waa xaqiiq wey. Waayo dembiile haddaanu sii dayno, berrina dadka iyaga saas u gelaya. Berri haddaad soo daysay, soo isla barti ka imaan maayo, kibir ka qaadi maayo. Ninka waxaa intuu sameeyey isagoo arkaya intuu dadkeena saa u galay la iska sii daayo, maxaad ka sugi waayeysaa berrina inuu meesha idiin soo fadhiisto, waxba idinla soo dhaco? Caqliga keenaya maxay tahay? Tii hore kuma maxaa la dhihi jiray? Ma dhihi karee gabadh wax xun samaysay baa layidhi, tii hore ay ku nabadgashay soo lama dhihi jiray. Qofku marka wanaag wixii xun uu sameeyo uu ku dhiiranaya, taas waa xaqiiq.
Marka warka cad waa kaawey. Haddaad ka nixi lahaydeen iyo haddaad qaylin lahaydeen iyo haddaad riwaayad tahay, boqolaal qof oo aanu garanayno ehelka yaga oo meesha ku dhintay, maxay ugu dhinteen? Deegaankoodii bay ku dagaalameen, xaq bay ahaydeen, shuhaday ahayd, laakiin daalimiin soo duushay bay ahayd. Darada wixii waday laamiintii la sii daayo, ha la iska sii daayo, ha la cafiyo. Maxaa loo cafiyaya? Shalay markii la xaafadihiina qabta may yeelaan, may ogolayn. War soo runtay maaha, ilmaada rayaan? Xaq baan wallahi ku hadlaya. Dulmi daalimiin bay ahaayeen. Ilaahay baaba noogu cadhoonaya kuwaas, xaqiiqo, sababtoo daalimiin bay ahaayeen. Annaga waxay kitaabo iyo waxaanan garanay noo soo qaatay. Intaas waa intaa, ilmaadar, waana been. UN baa imaanaya, UN baa maxaabiis raba. UN ku arrimaha humanitarianka ayuu Laascaanood u imaanayaa. Waa laga yaabaa arrimo nabadgelyo inuu nagala hadlo, laakiin waanu u sheegaynaa annagu in xaggayaga mar walba aanu rabno inaan nabadda Soomaaliya aanu aaminsanahay, Soomaalinimada annagu aanan gooni goosad iyo aragtida aaminsanayn, dalka yagan aan laga ogolayn lagana ogolaan doonin. Iyagu waxay doonaan ha ku sheekeeyeen, laakiin halkan UN waxaa looga sheegayaa Waqooyi Bari inay taariikhda weligeed Soomaali ahayd, Soomaalina deganta, ciddii adabdarro la soo doontay ilkaha laga soo rido. Taa xaq. UN kuna intaasunbaa ruboorkaa berri la geliya, iyaguna indhahooda caddayntay ku arkayaan dad Soomaaliyeed oo degan. Ma jiri doonto marka qaladaha dambe oo inagu dadkeena deegaankeenna iyo waa lagu muransan yahay iyo lama garanayo iyo waa hebel, waa Somaliland iyo waa bahalkeen iyo wixii la shubi jiray oo dhan kulligood isku wada dar. Waqooyi Bari adkaysi iyo geesinimo iyo Ilaahay tala saarasho ayay meesha kusoo gaadhay, maantana ay ku fadhida, ilmaada reer. Marka waxaan idiin sheegayaa qoladii UN-ka maanta oohin baraaqaa loo soo diray, waa lala soo hadlay, waa kan fayraskii qoladii halkan joogtay, maxaa la dhihi jiray, Deni iyo tiimkoodii waa qaylinayeen, waa la ooyey. Beenna idiin sheegmay, fayrasyadii oo dhan baa ooyey, cabaad bay wadeen. Ilay dad baa waxaan wax ku cuni jiray, dadkii dhaqaalaha ku cuni jiray baa ooyaya, albaabadii baa xidhmay, waa laydinku noolaa, dukaan bay ahaayeen, dad dukaana idinku dul noolaa oo xoolihiinna dhaqaalihiinna gurya ka dhistay. Idinma ogola marka inaad nabadgelyo heshaan, caafimaad heshaan, isku tiirnaataan, maamul noqotaan. Maxaa laydinku diidayaa? Bal isweydiiya, waxay iyagu haystaan oo idinka laydiin diidaya maxay tahay? Bal caqligiina fiiriya oo waxa iyagu ay la mudaaraadayaan maxay tahay? Haddaad tirahdeen deegaanka iyaga baanu haysanaa, maamul baanu noqonayna, annagaa ismaamulayna, maxay ahayd waxa ku gaara dadka? Maxay ahaayeen? Ma isweydiiseen? Xaq baan ku addimaya, wallaahi been idiin sheegmay. Bal isweydiiya dadkaygu, isweydiiya waxa idinka laydinku diidaya maxay tahay? Absolutely, qof caqli leh wuu ka fekerayaa maskaxdiisa iyo caqligiisa. Hase ahaatee hadal wuxuu ku go'ay, maanta Soomaaliya way ka duwan tahay Soomaaliyadii aanu naqaanay shalay. Kuwii maamul goboleedyada sheeganayay baa maanta waxay noqdeen jabhado. Waqooyi Barina waa ta calanka maanta haysato Soomaaliya leh oo cid walba maanta rabta inay la shaqaysato. Hay-ad walba maanta annagayna danaynaysa, deegaankayaga inay timaaday rabta, wada shaqayn bay rabtaa inay naga soo dhexayso. War dowladihii Sacuudigaabaa intaasoo bilyan oo lacaga noo diyaariyey, aanu lacagta hadda ka doonanayna, dhulkii baanu dhisanayna, meeshii aad u bixiseen banqiyaamaanu dhisaynaayo. Baahan beri bandahab baa la dhihi doonaa, bandahab beri. UN-ku hadday iiga soo degaan, UN-ku berri hadday iiga soo degaan banqiyaama, miyaydin bandahab dhahayn, ilma adeerayaa? Mise xaasidiin baa tihiin? Horta haddaad xaasidiin baa tihiinoo kollay dhihi maysaane, berisoo bandahab noqon maayo. War maxaad dhahaysaan berrito? Laandheerayaal miyayna ahayn? Wallaahi bilaahi, beri ma bandahab noqon maayo miya? Ban UN baad dhahaysaan. Xaasidiin baa tihiin, wallahi xaasidiin baa tihiin, liibaani maysaa. Laakiin joojiyo cunfiga iyo xaasidnimada, ilma adeerayaal. Aad baad u mahadsantihiin intiina asxaabta ah, waad u kacdeen, wax ragu kaco baad tihiin. Meesha haddaad u kacdaan, wallahi meel baad ka soo saari kartaa, ilmaadare. Meeshana dadkeena laga wacyigeliyaa, dadkeena laga dhiirigeliyaa. Haddaynan sidaa waddadaa ku soconin, waxba inoo suurtageli maayo. Laakiin guul iyo gobonnimo wakaa. Beri haddii banqiyaama meeshay u bixiyeen UN-ka iiga soo degayo, ciil ma qabo, ilmaadare, waa ka gam'aya, waa ka seexanayaa baan, waa ka seexanay. Hadal waa ka intay halkaa iyagu cayda iila fadhiyeen, aniguna rag baan la xisaabtamayo, dadaal baan ku jiray, meel baan wax iigu qornaay. Berrina waa ka berrito roog cas baan u dhigaynaa haddaan doono. Marka guuliyo gobonnimo, isku tashi baa wax walba lagu dhisanayaa. Wadooyinka baynu dhisanaynaa, horumar baynu ku jirnaa. Annaga Soomaaliya naga badan. Xasan 20 sano dambe hadduu yidhahdo waa sii fadhiyaa, okay baanu leenahay, wax naga galay male.
Annagu waxna kuma aanan qabin, mana aanan raadsanayn. Maantana waxaa inaga go'an oo xaqiiqa ah, beenna idiin sheegi maayo, wixii ra-iisul wasaare Soomaaliya soo maray, maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya annagaa xaqu leh. Daarood annagaa matalayna. Maanta albaab walba Daarood taaganya annagaa kaga hormarayn. Xaqiiqu nimankaa Hawiye waanu la shaqaysanaynaa. Ra-iisul wasaaraha soo socda ama madaxweynaha soo socdana reer Waqooyi Bari lama dhaafin karo, waa xaqiiqo. Annagu Soomaali baanu nahay. Ra-iisul wasaaraha soo socda haddii nimanka Ogaadeenka ay ka baxaan meesha, ragga ku xiga oo annaga oo tarahan qaada. Annagu Soomaali baanu nahay. Ra-iisul wasaaraha soo socda haddii nimanka Ogaadeenka ay ka baxaan meesha, ragga ku xiga oo annaga oo tarahan qaada. Ragga ku xiga oo annaga oo tarahan qaada. Waa reality jira. Maxaynu ku qabnay Soomaalinimada aynu ilaa sayidku u dagaalamayna? Maxaynu helnay? Rag baa ka macaashay, haye, oo maanta ooyaya, oo maanta markay arkeen dowladnimadii Soomaaliya soo hana qaaday oo Muqdisho nabad noqotay ooyaya oo leh dowladda federaalka ha lala dagaalamay, askarteeda ha la laayo. Maxay wax ku doonayeen? Naclada ku dhacdee. Dhowr iyo 20 sana wax ku cunayeen, hadday wax ku faa'iidayeen. Dadkii wax ku faa'iiday baa meeshan dagaalka ku jira dowladda Soomaaliya. Haye, federaalka wixii lalahaa ee lalahaa Qaramada Midoobay aqoonsan, rag baa ku soo macaashay. Maantana waa kuwa askartii federaalka ahayd oo Soomaaliga ah markay maqlaan bay leeyahay hala laayo.